Waa markaa dhehays anmaa dan kugu qabay uraha taawas. Awal baana agteeda dameeraa ka ahayd, waana kugu xamaalin jiray. Mashaqaysta ahayd, alaabtana waa kugu dhaqan jiray. Adaa noocan u yaalaa kusoo hen jira. Uf, fiirisa u yaal mashaqaystaa cunuule u joogaaye. Waxaa gudda iyo waxaa gashaaba iska yar. Sida naagiya camal anaha igu soo dhaga hadlin. Haddaa afaarahay ka bixi weysid, wallaahi oo bila oo talaa waxaan wax ka darnaahaya, waana soo fasixi doonaa. Ilaa haddana waxaa kugu xishmeynayaa inaad tahay wiilkayga Maxamed aabihiis. Haddaa ii xishmeeweysid, wiilkaaga hooyadiisina ahay. Ani waa ku xishmeynayaa ee caga dhigo. Ani wiilkaaga hooyadiisa ahay, inaa i xishmaysida kaa mudanahay. I xishmey, ma fahmino? Haddaa naag wax lasoo duubaysin, adee ku taalaa oo noloshaada hore u wado. Anaha iyo dhutina saaxiib, hore u socaa ku dhihilahay, waa ku hambalyeynaya noloshaada cusubne, ma fahmino? Ani ha ii dhutinin ani, laakiin ani adi xishmada kala mudanaan. Wiilkayga aabihiisa tahay, wiilkaaga hooyadiisa ahay. Inaa halaas isku xishmeeno bisaa kala mudanaan. Maaha inaa dhagahadal iyo fadhaq fadhaq inaa iisoo qorto. Ani sidaa banaan ha igu soo dhagahadlin. Ani dhoocil mihi ani oo kusoo dhagahadlaysid, ma fahmino? Ani hooyo ahay, ha igu soo dhagahadlin. Naag naagaa lagu jibiyaa markaa dhehayso anigaa ii maleysa. Horta sidaa banaan bayaa ii maleysa. Ani 100 naag haddaa rabto wax lasoo durta, maxaa iga galaayo? Doonkeer wax igama gelin. Ani waa maseere iyo yacni waa kusoo laabanay, ma isleedahay? Haddaa naag 100 naag haddaa wax lasoo durta, xitaa wax igama gelin. Ugu dhuntinaay horadeeda u soconaa, shaqa iyo shuqul aan ay kaa galin ma jirto. Haddaa wax walba soo duub, hadda 100 naag wax lasoo duuba daaratid, wax ii kaama gelin bis. Laakiin waxaa iga ilaalisaa dhagahadalka igu soo dhagahadlaysid, ma fahmino? Ani hooyaa ahay, ma igu soo dhagahadli kartid. Cunugayaa kursa rabaa, ammaan isii. Waddadaasaa kaa mara, waddadaas iga mara. Maxaa kaa khaldanaad igu soo dhagahadlay maalin walba? Ani caadi inaa iska dhigtida kuroon. Ani haddaa isku soo dirtid, muuqaalo badana kaa haaya, wallahi oo bilow tala oo kugu soo bandhiga, waana kuu soo fasaxa. Ani xishmad ag adi xishmad meesha agtaada ee ka oolin, ani inteeda kama oosho, ma fahmino? Haddaa adi wanaag iyo heedna, ani wanaag kuuma haayay. Laakiin haddaa ixtiraam iyeysa, ana ixtiraama ku waaya. Wiilkayga aabiis hataa bis khalaas khalaas, inta ka dhaafta ma jirto. Laakiin haddaa ani afaarayga soo gasho, wallahi bila fiidooshinka kaa haya kaa soo qarxina. Hadda maku sheegayo, ammaan isii, ammaan isii. Intee loo dhaafaa iyada? Maxaa iga rabtaa? Maxaa ugu soo dhaga hadlay? Ani ma kugu soo dhaga hadlay, waa may. Ammaan isii, waddadaasaa kaa mar, waddadaana iga mar. Ani muuqaal dambe adaa aleedahay ma soo duuwaayo. Beejkeyga ani waxaa doonaa usoo duubanaya, ma fahmino? Haddaa mar dambe ani muuqaal ana aa leeyahay ama yacni dhagahadal waxaas haddaa arko, muuqaaladan ka hay waa soo fasaxa. Haddaba ma imaqloosa? Ammaan isii. Haddaa iga leexdeyso ama iga dawaarweyso ama dhagahadalka iga joojin weyso, waxaan kaa hayo waa og tahay. Ani aada misbaraneyno, waa i taqaanaan. Haddaa xanaaqo xishood malihi, weji malihi, ma fahmino? Asxaabteeda waxaa idin leeyahay, beejkaaniiti hala ii yacni videogan hala ii share gareeyo, meel dheer hala ii gaarsiiyo muuqaalkaaniiti. Muuqaalkaaniitina wajaxuunka haloo gaarsiiyo, yacni halaga daba gaarsiiyo.